بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Arbaciin Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 34aad, alxadiidu alraabicu wathalaathuun. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Alla sal ly slam isagoo leh, qofkii idinka idinka mida ee munkar arka, macnuhuna guud ahaan wuxuu dhacayaa ogaada, sida sheikhu uu sheegi doono, oo uu si lahuba u soo gaaro ama arkaba, falyugayirhu biyadih, gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin inuu gacantiisa ku bedelo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin inuu carabkiisa ku bedelo, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku bedelo oo ha ku inkiro. Wadalika adcafu liimaan, in qalbigii lagu inkiro munkarkii yaa iimaanka kii ugu taagta daraa ah. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: man ismu shartin jaazim, waa magac shardi naxwo ahaan oo haddana wax reebo waay, waxbuu jasmiyaa. Wa ra'aa ficlu shardi buu ku leeyahay, waa ficlu shardi, waa ra'aa. Marka hadda kolley yani ficilka maadi lama jasmiye, waa un maxal iyo waxbay noqonaysaa. Wa jumlatu falyugayirhu biyadih, jumladaas yaa jawaabu shardi, jawaab shardigii ah. Wa qowluhu sal ll ly slam uu leeyahay shiikhu, meeshan uu yihi rasuulku sal ll ly slam man ra'aa, yani qofkii arka, ma waxaa laga wadaa qofkii ogaada, yaanu indhihiisaba ku arkin, oo markaa waxaa soo gelaya qofkii indhihiisa ku arka munkarka ama dhegihiisa ku maqla ama war la hubo oo yaqiin ah uu soo gaaray iyo wixii la mid ah. Se waxaan leenahay aragtida hadda waxaa laga wadaa aragtidii isha ahayd. Jawaabtu waxay tahay waa midda koowaad, oo waxaa laga wadaa qofkii ogaada. Taasaan ku xambaaraynaa marka, inkastoo xadiidka daahirkiisu uu yahay ilku aragti, yani munkarkii isha lagu arkay uu ka hadlaayo, asalku waa saas oo daahirku waa saas, laakiin maadaama lafdigii uu ixtimaalaayo oo ay suurtagal tahay in macno ka guda weyn lagu xambaaro, ha lagu xambaaro ley sheekhu, sababta wixii faa'iido badan yaa maaragtay lagu xambaaraa hadalkii rasuulka sal slama iyo hadalka Alle. Meeshan uu yidhi rasuulka sal slam munkaran, qofkii munkar arka, munkar waxaa laga wadaa wixii Alle iyo rasuul ay dadka ka reebeen, oo waxaa lagu inkirayaa qofkii waxaa samaynayey wixii Alle iyo rasuul dadka ay ka reebeen, wixii uu samaynayay waa lagu inkiraa. Meeshan falyugayirhu uu yidhi, macnaa munkarkaas ha ku bedelo gacantiisa waay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu arkay nin haysta aalad lahwi. Aaladda lahwi waa un sidii kabankii oo kale iyo wax la mid a, oo aanay bannaanin in la isticmaalo marnaba. Waxaad moodaa shiikhu marka wuxuu ka ixtiraasayaa aaladaha lahwiga qaarkood oo shuruudo mucayana leh, sida durbaanka markuu dhinac ka furan yahoo kale iyo in loo isticmaalo aroosyada iyo wax lamida iyo yaa dhici karta inuu ka soo reebayo. Marka aalad lahwi aan marnaba la ogolayn, waqti la ogolyahay aanay jirin, qofkii hadduu arko qof haysta inuu jebiyo, oo marka waa gacantii wax lagu inkiray noqonaysaa. Laakiin waxaa shardiga marka gacan wax lagu inkiraayo in munkar ka badani aanu meeshii ka dhalanaynin, gaar ahaan yani dadka culammada waaweyn oo kale iyo oo xoogaa loo soo joogsanayo.
Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slama munkaran, qofkii munkar arka, waxaa lama huraana in munkarkaas uu yahay wax iska cad oo laysla wada ogol yahay inuu munkar yahay, laysku waafaqsan yahay inuu munkar yahay. Yacni kan wax inkiraayo iyo kan lagu inkiraayo labaduba waxaan inay munkar yihiin waa isku waafaqsan yihiin. Ama qofkii wax lagu inkiraayey khilaafka uu asagu sheegaayo iyo qiilka uu sheeganaayo yaa wuxuu yahay qowl daciif oo aan maaragtay weji lahayn, wax ka soo qaad lahayn, macnuhu waa lagu inkirayaa markaas. Laakiin wixii uu sameeyey qofkaas hadday yihiin masaa-ishii ijtihaadka oo maaragtay ijtihaadkooda waa iskhilaafi karaaye, ku inkiri maysid. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam fain lam yastatic, yani hadduu awoodi waayo inuu gacantiisa ku inkiro, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku inkiro. Waa qofkii marka inaad wax ka sheegto oo aad maaragtay yani hadal kulul ku tiraahdo si uu wixii uga joogsado. Yani waxaad kula hadlaysaa wax uu ku joogsado. Laakiin waxaa lama huraan uu leeyahay shiikhu in xikmad la isticmaalo, sida fawaa'idda noogu imaan doonto xadiiska lagala soo baxaayo. Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam fabilisaanihi, carabkiisa ha ku inkiro. Markuu gacanta awood u yeelan waayo oo uu ka caajiso inuu gacantii wax ku inkiro, carabkii wax ku inkiro marka la yidhi, qoraalkuna ma la mid ah oo qoraalkii ma waxaa looga qiyaas qaadanayaa wixii lagu hadlaayo oo carabka looga hadlaayo? Jawaabtu waxay tahay, shiikhu wuxuu leeyahay haa, qoraalkuna waa la mid. Qofkii wax inkiraayey carabkiisana waa ku hadli karaa, carabkiisana wax waa ku inkiri karaa oo waa hadal lagu dhawaaqo. Qoraalna wax waa ku inkiri karaa oo in maaragtay wargeysyada soo baxa iyo inuu wax ku qoro ama uu maaragtay kitaab alifo oo uu ku caddaynaayo munkarkaas. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam fain lam yastatic fa biqalbih, haddii uu awoodi waayo inuu carabkii wax ku inkiro, qalbigii wax ku inkiro, wixii buu marka nacayaa oo maaragtay u caroonayaa, wixii buu marka karaahsanayaa oo u nacayaa, wuxuuna jeclaanayaa waxaasi inaanay dhici lahayn. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam wadaalika, yani in qalbiga wax lagu inkiraa laga wadaa, ishaaradu halkaasay u noqonaysaa adcafu liimaani, iimaan tan ugu taag daran waayo, darajooyinka iimaanka tii ugu hooseysay oo baabkan ah waayo, wuxuu ku saabsanaa munkarkii in la bedelo, taasaa ugu yar. Faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanayo, faa'iidada koowaad waxay tahay in rasuulku sala alla ly slam ummadda oo dhan uu u oggolaaday haddii ay munkar arkaan inay beddelaan. Mana loo baahna inaan idhaahno waa in qofka inkaaru munkarku ay wadiifo u tahay oo shaqadiisa ay tahay. Haddii qof uu ku yidhaahdo oo kaalay yaa shaqadan kuu dirsaday oo hawshaan kuu igmaday, waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii sala alla alay slam yaa ii diray hawshaan. Oo wuxuu yidhi rasuulkii sal alla ly slam man ra'aa minkum buu yidhi, qofkii adinka ka mid ah arka munkarka. Faa'iidada labaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inaanay bannaanayn kii wax inkiraaya inuu wax inkiro ilaa munkarkii uu ka hubsado waxaanay wax dhacay inay yihiin oo jira ama maaragta la samayn rabo inay yihiin ay u caddaato. Laba dhinac yayna maaragtay uga caddaanaysaa. Waa midda koowaade, waa inuu yaqiinsado waxaan inay munkar yihiin oo munkarnimadii aan shaki ku jirin. Tan labaadna dhinac kalena waa maxay? Waa inuu yaqiinsado oo hubsado in qofkan waxaan samaynaya waxaan munkar ay ku yihiin. Sababto wixii iyagoo munkar ah asal ahaan yaa waxaa dhici karta in duruufo ay jiraanoo qofkan wixii maaragtay aysan agtiisa munkar ka ahayn. Tusaaluu sheegay shiikhu in ramadaankii wax la cuno wax la cabo asal ahaan waa munkar, laakiin qofkaas gaarka aad adigu aragtay waxaa dhici karta inuu macduur yahay, sida inuu xanuunsan yahay oo kale, oo inuu afuro ay u bannaan tahay, ama uu safar ku jiro oo inuu afuro ay u bannaan tahay. Tan saddexaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inay lama huraan tahay waxaan la inkiraayo In wax maaragtay aan la isku khilaafsanayn ay ahaadaan. Laakiin waxaas la inkiraya hadday yihiin waxyaabihii la isku khilaafsanaa, masaa-isha khilaafiga ah hadday ka mid yihiin, qofkii u arkay waxaana inaanay munkar ahayn laguma inkiro, haddaanu khilaafku ahayn mid taag daran oo daciifa oo aan qiimo lahayn. Markaa qofkii waxa samaynayay waa lagu inkiraa. Oo ninkii beytka nadmiye wuxuu yidhi, Ibnu Xasaar baa la dhihi jiray, suu xaashida ku sheegaaye: walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta oo la sheego wax ka soo qaad male. Markii khilaaf la sheegaba inaad tira war waxaan khilaafaa ku jira maaha, ee maxaa wax ka soo qaad leh? Waa khilaafkii wax xoogaa xujaa leh oo maaragtay wax macquula lagu dhisay. Laakiin caalim maaragtay shuduud sameeyey oo ahlu cilmigii qowlkoodii ka baxay oo si unqalada wax isu tusiyeen in xujo laga dhigto maaha, la yidhaha waa khilaaf baa meesha ku jira in la yidhaha maaha. Haddii aad aragto nin cunay hilib geel haddana iska istaagay oo salaad galay, ha ku inkirin. Maxaa yeelay masaladani waa masale cilmi ahaan culammadii waaweyneed ee mujtahidiinta ahaa ay isku khilaafsan yihiin. Culamada qaarkood waxay arkaan inay waajib tahay in laga weeseysto hilibka geel cunidiisa, culamada qaarkoodna sidaa ma qabaan. Laakiinse wax dhiba kuma jiraan in wax la isla baaro si xaqii loo gaaro. Haddii aad aragtuu leeyahay shiikhu qof maaragtay iibinaaya 10 riyaal oo waraaqa ah oo 11 ku iibinaaya, 11-ku waxaa kolley ka muuqata inuu shiiku ka wado yani ku iibinaaya 11 qataatiic ah oo bir ka samaysan. Marka wax laba jinsi camal ay ka dhigayaan, ma ku inkiraysa mase ku inkiri maysid? Shiiku wuxuu leeyahay maya, waxba ha ku inkirin, sababto culamada qaarkood waxay qabaan inay bannaan tahay oo waraaqahaas aanay riba gelinba. Laakiinse munaaqashadii waxaan u caddaynayaa in waxaas ay munkar yihiin. Xaqiiqatanna qowlkaasi waa qowl aada u taag daran oo aada daciif u ah, ileen lacagta hadda jirtaa ee dowladuhu ay samaystaan ee magacyada kala duwan leh booskii dahabka iyo fidada iyay taagan yihiin, oo cilladii keenaysa ribada iyagana waa ku jiraan, lacagahaas waa ku jiraan. Yani marka waxaaba dhici kartaba hadda sida hadalkiisa ka muuqata in waraaqahan yani la isku bedelan karo iyagoo kala badan. Haddii qof uu yiraa bal ka waran caamada maxaan ka samaynaynaa? Sababta taalibcilmigu waa garanay ra'yi hadduu maaragtay arko isagu oo xoogaa loo qaateena ku inkiri mayno, laakiin caamadiiba waxaan ku leenahay qofkaad doontaan iska raaca maadaama khilaaf jiro. Jawaabtu waxay tahay maya, ma bannaana in la yidhaha qofkaa rabtaan iska raaca, oo caamadu culimmadooday ku daba fayshan yihiin. Haddii qofka caamigaa loo furi lahaa inuu culummada warkoodii ka doorto waxa uu doono isagu, fawdo aan dhammaad lahayn baa dhici lahayd iyo isku dhexyaac. Marka waxaan leenahay war adigu nin caamiyaa tahay, beledna waad ku nooshahay, culimmadiisu ay arkaan in waxaan ay xaaraan yihiin, kaa yeeli mayno marka inaad tidhaahdo anigu waxaan ku dayanayaa caalim hebel iyo caalim hebel, inaad qiilal meelo kale ka raadsato maahan buu leeyahay. Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam falyugayiruu biyadih, ma waxaa lagu xambaarayaa itlaaqiisa iyo daysnaantiisaas? Oo hadduu awood u leeyahay inuu gacantiisa wax ku bedelo, munkarkii ma bedelayaa xaalad kastaba ha ahaatee? Jawaabtu waxay tahay maya. Haddii uu fitno ka cabsado bedelaaddii, hadduu fitno ka cabsado dee awood waa leeyahay, laakiinse in wax balaayo kale ka timaado yaa laga cabsanayaa. Ha taqyiirin, waxba ha bedelin, munkarka iska dhaaf. Maxaa yeelay mafaasidda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya munkarkii la inkiraayey, ama sideedaba mafaasidda teeda sarraysa waxaa lagu celiyaa tii hoosaysa. Oo laba mafsadaa jirta, midna waa aad u daran tahay, midna waa sokaysaa.
Marka labadoodii mid inaad samayso haddii lagu qasbo, tii yareed baad dooranaysa, tii yareed yaad dooranaysaa si tii weyneed looga maaragtay baaqsado. Tusaaluu keena marka shiikhu, waxaad aragtay buu leeyahay nin madaxdii ka mid ah oo munkar samaynaya, waxaadna og tahay haddii aad gacantaada ku beddesho awood waa u leedahay, laakiin fitna ka dhalanaysa iyo dhibaato, ama qofkii baa fitnadu ku dhacaysaa wax beddelaya munkarkii gacanta ku beddelay, ama ahalkiisii baa maaragtay la dulminaya, ama dadkii maaragtay diinka ay ka wada shaqaynayo dacwada isla wada wadeen oo ay isla ahaayeen dad macruufka fara munkarkana dadka ka reeba. Meeshan marka waxaan leenahay buu leeyahay haddii xaaladdu sidaas oo kale tahay, haddii aad fitna ka cabsato waxba ha bedelin. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila alla qowlkiisa uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayinina wixii ay caabudaayeen alla sokadiis, oo markaa cayda aad caydaan ilaahyadooda iyo waxay caabudaayaan ay ka dhalato inay alla caayaan. Marka mafsado weyn baad marka aad iska celinaysaa oo aad ku dadaalaysaa inaad ka baaqsato. Waxaadna ku dhacday adoo munkarkii inkiri waaye, munkarkii oo la inkiri waayey yaad ku dhacday. Marka ma aada caayin ilaahyadooda, caayadoodii baa iska dhaaftay si macnaha aysan rabbigeen u caayin. Faa'idada afaraad waxay tahay in yadda iyo gacantu ay tahay midda wax lagu qabto. Faa'idada afaraad waxay tahay in yaddu iyo gacantu ay tahay wax wax lagu qabsado, aalada wax lagu qabsado. Oo rasuulku sal slam waa kan leh falyugayiruu biyadihi, gacantiisa wax ku bedelo. Maxaa yeelay sida khaalibka oo badan waxay tahay in wax lagu qabto gacantii. Sidaa darteed wixii la samaynaayey waxaa loo tiiriyaa gacmihii, oo nusuus fara badan baad ku arkaysaa, sida alla uu yidhi: fabimaa kasabat aydiikum, waxa gacmahoodu kasbadeen. Waxaana laga wadaa wixii aad kasbateen dad yahow, ama gacmihiinna ku kasbada, ama lugihiinna, ama indhihiinna, ama dhegihiinna, waa un waxaad samayseen. Marka kasabad yaduka waa la dhihi karaa. Faa'idada shanaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo in diinteenna wax xaraju aanay ku jirin, waajibnimadii waxay waajib noqonayeenna ay shardi u tahay in awood loo leeyahay waxaas. Oo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: fain lam yastatic fa bilisaanihi, haddii uu gacanta ku bedeli waayo, haddii uu kari waayo inuu gacantii wax ku bedelo, carabkii wax ku bedelo. Taasina marka waa qaacido guudo shareecadii ku jirta. Alla wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma istatactum, alla ka cabsada intaad awoodaan. Marka waxaadan awoodin alla kuma saarin. Waxaa kaloo alla uu yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, alla naf kuma kallifo ilaa waxay awoodda moogiye. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, wixii aan idinka reebay ka dheeraada. Ila in laga joogo wixii lagaa reebay wax dhib badan maahane, waxaad samaynaysa maaha, waa un ka joogaysaa bes. Marka yani midnaba ha ku dhicin waayo, macnaha waxaas lagaa reebay ka wada joog kulligood, ile wax adag maahane. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin faray, faatuu minhu ma istatactum, wixii aad awoodaan kala imaada, hadba inta awooddiinu ay tahay. Taas waxay soo gelaysaa xayndaabkii guud ee ahaa in diinteennu ay tahay wax fudud oo aan alla dadka ku adkaynin. Faa'idada lixaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in qofku haddii uu awoodi waayo inuu gacantiisa wax ku bedelo, sidoo kale uu awoodi waayo inuu carabkiisa wax ku bedelo, qalbiga waxa ka inkiro oo wax ku bedelo, oo munkarkii ha noco hana go'aansado in marka uu awood u yeesho inuu carabkiisa ku bedelo ama gacantiisa ku bedelo inuu samaynaayo. Waxa saaran marka waa intaas, wax kale lagama rabo. Haddii qof uu yidhaahdo ma ku filan tahay qalbigii inkiriddiisii inuu qofkii la fadhiisto Dadkii munkarkii samaynaayey oo uu yidhaahdo anugu waxaan qalbigan ka nacsanahay. Dadkuna haddii markay arkaan kalama soocaayaan inuu wixii kula dhex jiro, yaa loo fahmayaa ila waa la fadhiyaaye. Afkiisana wax laga maqlo, isagoo wax inkiraayo lagama maqlo, gacantiina wax ku inkiri maayo, ma qalbigiisa marka la ogyahay. Marka inuu la fadhiyo maaha dadka munkarka samaynaaya, in lala fadhiyo waana loo diiday. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih waimaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aldaalimiina. Lama ogola marka dad dhaalimiina munkaraad ku dhex jira inaad iska ag fadhiisato oo aada maaragtay iska dhex joogto oo aad tiraahdo qalbigaan ka inkirsanahay, wax jira maaha waxaas. Waxa ugu yaroo la sameeyaa waxay tahay inaad ka fogaato meesha ii jooga. Marka qalbigaan ka inkirsanahay inuu yiraa laga yeelima, saxna maaha warkaasi. Inuu yidhahdo anugu waan inkirsanahayo marka waan iskala joogaya inuu yidhaahdo qalbigaan ka inkirsanahay inuu yidhaahdo laga yeeli maayo. Hadduu run sheegaayo oo qalbiga maaragtay ka dhibsanayo waxaan ma aanu ag fadhiyeen, waa uu ka tegi lahaa. In la dirqiyo moogiye oo la qasbo moogiye oo qofkii la ikraaha moogiye aanu maaragtay kaba tegi karinba meesha, de markaa macduur buu noqonayaa. Markii uu awood u yeesho inuu ka tago yuu ka tegaya. Faa'iidada toddobaadi waxay tahay in qalbigu uu leeyahay camal, oo rasuulku sal slam waa kan yidhi fain lam yastatic fa biqalbihi, haddaanu awoodin inuu carabkiisii wax ku zuuliyo oo wax ku bedelo, qalbigii waxa ku inkiro. Waxayna ku cadfan tahay falyugayiru biyadihi dii lasoo sheegay, gacanta ha ku bedelo. Haddii uu marka gacantii ku bedeli kari waayo, carabka ha ku bedelo waa tili mogta. Haddii labaduba ay suurtoobi weyso, qalbigii wax ku bedelaa la yidhi. Marka falyugayiruhdii daba joogtaa. Marka qalbigu marka wuxuu leeyahay hadal lagu hadlo iyo camal la sameeyo. Qalbigu wuxuu leeyahay qowl iyo camal. Qowlkii waxaa laga wadaa hadda caqiidadii baa laga wadaa, wixii qalbiga uu guntanaa. Marka qowlulqalbi baa la yidhahdaa. Camalulqalbi wax la yidhahda waa jiraanoo waa dhaqdhaqaaqii uu dhaqdhaqaaqayo, uu khayr niyeystay mathalan, ama uu wax rajaynaayey, ama uu wax ka cabsanaayey iyo wixii lamid ah. Waa acmaal qalbi ah oo wax qalbiga laga sameeyo. Faa'iidada sideedaad waxay tahay in iimaanku uu ka koobmo camal la sameeyo iyo niyo qalbiga ku jirta. Maxaa yeelay rasuulku sal alla ly slama darajooyinkaas munkarkii inkiraaddiisii ahayd inay iimaanka ka wada tirsan yihiin ayuu sheegay. Gacantii markii in wax lagu bedelo haddii inay camal tahay oo wax la samaynayo ay tahay waa loo wada jeedaa. Carabkii wax lagu bedelo iyada lafteedu waa camal la samaynaayo. Qalbigii oo wax lagu bedelo iyadu waa niyo, inay iimaanka ka mid tahana la sheegay, yani haba taag daraatee. Iimaanku marka wuxuu kulansadaa wax alla wixii la samaynayo o dhan oo camala oo acmaasha saalixa ahayd. Ee iimaanku kuma koobna waxa qalbiga lagu gunto ee caqiidada lagu magacaabo. Dad baa intay camalkii ku dheelaan oo waajibaadkii saarnaa ka tagaan oo xumaantii dhex dabaashaan, yaa marka la yidhaha war waa maxay waxani, iyo waxay ku leeyihiin waxaa muhima wax qalbiga ku jira. Waa warkii murji'ada warkaasi. Marka iimaanku caqiidadii qalbiga lagu guntaayo kuma gaar aha, ee waa in camalna la helo, niyana la helo. Oo wuxuu yidhi rasuulku sal ll ly slam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan aw qaala wa sittuuna shucbatan, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq. Iimaanku wuxuu ka koobmaa dhowr iyo 70 qaybood, ama wuxuu yidhi dhowr iyo 60 qaybood. Waxaana u sarreeya qaybahaas in lagu qowlo oo lagu dhawaaqo laa ilaaha ila allah, ku xaq lagu caabudaahi ma jiro Allah ma ogiye. Waxaana ugu yar qaybahaas iimaanku ka kooban yahay in dhibkii laga wareejiyo Jidkii muslimku maraayay. Marka laa ilaha illa allah in lagu dhawaaqaahi waa hadal carabkii looga hadlo, in dhibkii jidka laga wareejiyana waa ficil xubnuhu ay sameeyaan. Waxaa xadiidka ku jiray oo ugu dambeeyey walxayaau shucbatun min shucabi aliimaan, in xishoodku uu qeyb iimaankii ka mida uu yahay. Xishoodki marka waa camal qalbiga laga sameeyo. Waa uma baahnin uu leeyahay shiikhu. Marka hadda waxaan dhalinyarada dhex wareegaya ee weliba talabatu cilmiga ah ee la isweydiinayo leeyahay camalka la samaynaayo acmaasha saalixa ahi ma iimaankii dhammaystirnaantiisii iyo kamaalkiisii bay ka mid tahay, mase iimaankii wuxuu ku ansaxayey iyo camalkii uu ka mid noqonayaa, oo qofkii camalkiisiiba ansixi maayo haddaan iimaan laga helin, oo qofkii iimaankiisiiba ansixi maayo haddii aan camal laga helin. Su-aashaasi marka wax loo baahan yaha maa uu leeyahay sheikhu. Qof kasta oo ku weydiiyana oo ku yiraa war camalka la samaynaayo saalixa ahi ma shardi kamaal ah oo iimaankii inuu dhammaystiran yahay laga wado, mise waa shardi iimaankii qofku inuu sax yahay loo shardinaayo, oo haddaanu camal samaynin la leeyahay iimaankiisa wax kama jiraan? Macnaheedu waa gaaloobaya waa moogta. Qofka haddii la yidhaha iimaankiisa maba ansixin, macnaha islaamkii shaqa kuma leh. Qofka marka su-aashaa soo tuura waxaan ku leenahay saxaabadii rasuulku sala alla alay slam allaha ka raali noqdee waa kaa sharaf badan yihiin adiga, waana kaa cilmi badan yihiin, khayrkana waa kaaga dadaali og yihiin. Rasuulkana sal ly slam ma aanay weydiinin su-aasha adigu haddaad weydiinayso. Haddaba waxaa kugu filan wixii iyaga ku fillaa, wixii iyaga deeqay maxay kuu deeqi la'yihiin. Arrintii uu sii wada sheikhu wuxuu leeyahay haddii daliil uu ku tusiyo in camalkaani qofkii hadduu maaragtay samayn waayo uu diinkii ka baxaayo, waxaan leenahay camalkaasi wuxuu shardi u yahay iimaankii ansaxaadiisii. Haddii daliil uu ku tusiyo in camalkaas ka tegidda uu ka tago aanu diinka uga baxaynin, camalkaas wuxuu noqdaa shardi oo xaggii dhammaystirnaantii kamaalka iimaanka ah. Dee intaa noogu joogtuu leeyahay marka sheikhu, warkaa badinina in marka doodda iyo muranka la iska badiyo oo qofkii ku khilaafana aad tiraahdo waa murji, qofkii ku waafaqana aad raalli ka noqoto, haddii warku sii socdana aaba tiraahdo kii ku khilaafsanaa waa khawaarij, waxaas wax sax maa uu leeyahay sheikhu. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa buu leeyahay dhalinyaradii iyo dadkii cilmiga raadinayay inay baarbaaritaanka mawduucan ka joogsadaan. Waxaanan ku leenahay buu leeyahay shiikhu, wixii alla iyo rasuul sala allahu alay wasalam ay shardi uga dhigeen iimaanka ansixiddiisii iyo inuu baaqi ahaado, waxaasi shardi bay noqdaan oo la-aantiis iimaankii ma ansaxo. Hadalkana marka meesha aan kusoo xirno, haddii qof uu yidhaahdo meeshan uu yidhi rasuulka sal lla ly slam falyugayirhu biyadih, gacantiisa wax ku bedelo, taa qof walba miyaa samayn kara oo ma iska furan tahay in gacanta la isticmaalo? Jawaabtu waxay tahay xadiidka daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa in qof kastoo munkarka arkaa uu xaqu leeyahay inuu gacantiisa ku bedelo. Laakiin haddii aan qawaaciddii caamka ahayd aan fiirin ee shareecadu ku tusinaysa, waxaan arkaynaa in gacan wax ku bedeliddu aanay dadka dhan u wada furnayn, gaar ahaan waqtiga hadda aan joogno. Maxaa yeelay haddii aan sidaa aan nidhaahno, qof kasta oo wax arka oo uu u arko waxaas inay munkar yihiin intuu tago yuu maaragtay takyiir ku samaynayaa. Wixiina waxaa dhici karta inaanay munkar ba ahayn, fawdo iyo isku dhexyaac yaa dadkii dhexdoodii ka dhacaaya. Haabuu ku leeyahay qofkii isagu gurigiisii jooga oo haddee ilmo iyo maaragtay dad ka amar qaata haysta, awood wuxuu leeyahay inuu gacantii wax ku bedelo, maxaa yeelay guriga isagaa mas-uulka ah. Sida ninka madaxweynaha ah ama boqorka ahba ee waddanka madaxda u ah uu dadka isaga maaragtay ka hooseeyey uu maaragtay gacantii wax ku bedeli karo.
Ama dadkii ka hooseeyey iyo wasiiradii wax lamid ahaa iyo agaasimiyaalkii wax lamid ahaa, waxay awood u leeyihiin inay gacan wax ku bedelaan. Darajooyinkuna waa saddex: waa in dacwo la sameeyo oo dadkii khayrka loogu yeero, iyo in amar la bixiyo ama munkar la iska reebo, iyo in wax la bedelo. Dacwadu waa in qofkii uu dadkii masaajidkii xaqii ugu yeero oo uu duruusiya ka akhriyo iyo wacdi, ama masjid ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, meeshii dad kusoo kulmaayaan ka dhex istaag oo sharti u caddee, ugana dig, khayrkii u caddee, jeclaysiina. Kii macruufka faraayey munkarkana dadka ka reebaayey waa midka dadka wax fara oo yidhaahdo war waxaa sameeya, ama ka reeba oo yidhaahda ha samaynina. Iyada lafteeda nooc maaragtay waxaa ku jira yani amar bixina, nooc maaragtay dowladaynaha ku jirta oo hadda sharcigu kuu ogolyahay. Kan muqayirka ay wax bedelayaa waa midka asagu nafsad ahaantiisa wuxuu bedelayaa haddii uu dadkii arko inay dacwadiisii aqbali waayeen, amarkiisii uu dadka wax faraayo waxaa sameeya uu lahaa ama waxaa ka jooga uu lahaa ay maqli waayaan, inuu gacanta ula tago oo gacanta wax uga qabto xaq buu u leeyahay, oo iyada lafteeda iska shuruuddeeda iskale. Laakiin haddii ninkii maaragtay madaxda ahaa isaga waxaa waa loo ogolyahay. Wallahu almuwafiq.